Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Dhawaq aan waclayn oo nafta dhiila geliyo dhibaataan arkaya dhankow dumarku iga jiray ayaa la iiga soo dhacay. Dharka taan u haystaa qayb ka ah dhibaatada. Maanta waxaan rabaa fariintan inaad iga gaarsiidaan ragga Soomaaliyeed, khaasatan askarta, guud ahaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan. Iga gaarsiiya fariintan, waa fariin muhiim ah. 24kii saac oo aan lasoo dhaafay rag badan ayaa dhagar loo adeegsaday oo nafta la dhaafiyey. Yaa nafta dhaafiyey? Qaabkeesa nafta loo dhaafiyey? Ma dagaal bay ku dhinteen mise siyaabo kale oo kala duwan ayaa loo istimcaalay? Barnaamijkaasaan rabaa maanta inaan dul istaago. Waa barnaamij muhiim u ah guud ahaan qof kasta ee khawaariijta u dakanaysan, uguna horeeyaan ciidamada qalabka sida. Muuqaalka iga share gareeya, intaa igu caawiya. Muuqaalka iga share gareeya, like-na iga saara. Soo dhawaada daawadayaal. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa naga baxay rag gaaraya dhowr iyo toban oo aan ku dhiman wax la yidhaahdo dagaal iyo furun ciidan. Raggaasi sababta ay u baxeen waa maxay? Yaa dilay? Yaa nafta u qoonsaday? Qaabkeesa loo dilay? Waa su-aasha isweydiin mudan. Waxaa la ii soo sheegayaa in raggaa loo adeegsaday dumar, dumarkii lagu gamba lahaay, hooyayaalka ahaay, marwada ahaay, gabadheenna ahaay, wax waliba noo ahaay oo dharkeenna ahaay oo lagu dhuuman lahaay in loo adeegsaday ayaa la ii soo sheegayaa. Xaajadu hadday dumar tagto, horta waa hallowday, maraa furatay. Dumarku si ay kuu dilaan ma waayaan, si ay kuu nooleeyaanna ma waayaan. Waa qofka kaliya ee sida sikinka ah cadow kasta kaaga badbaadi kara, Alla subxaanahu wa tacaala ka sokow dumarku. Sidoo kaleetood waa qofka kaliya ee ninka ragga ah sida sikinka ah ku gey kara halka dhibaatada loogu geysa lahaay ama halka lagu shirqooli lahaay. Oo waxaa loo istimcaalaa caalamka ninka la qaban waayey oo loo taag waayey, loo caal waayey, loo tabar waayey ayaa loo istimcaalaa. Maantay khawaariijtii arxanka darayd dhan kasta way ka soo fashilmeen. Gaadgaad way ku soo fashilmeen, quwad ciidan way ku soo fashilmeen, qarax iyo qarbud way ku soo fashilmeen, raganimo way ku soo fashilmeen. Dagaalkii dumarka ayay u soo weeciyeen. Waxaa jira dhagro badan oo ragga Soomaaliyeed loo dhigayo. Rag baan rabaa marka maanta inaan mid idhaahdo: ragow, doob iska ahaaw haddaad dumar habboon weyso. Dumarkii habboonaa sidee haddana lagu arkayaa? Waa maanta wiil kasta gabar buu shukaansanayaa, way ballaminaysaa, way isku ballaqaysaa, wax walbo hadal ninkaa ay ku soo jiida karto way dhahaysaa. Wiilkanina asigoo ismaqiiqayou tegayaa halkuu gabarka sugayana, rag baa ugu diyaarsan, naftaa la dhaafinaya. Wiilow, gabadha aad aadayso halka ay joogto ka fikir. Qofka ay tahay ka fikir kuma dhihi maaye, halka ay joogto ka fikir oo yaan dabin laguu dhigin. Weliba haddaad ka mid tahay ciidamada qalabka sida, waa hawl gooni ah, waa hawl gooni ah. Ku tusaale qaado in aadan waxba dhaamin wiilasha 24kii saac ee lasoo dhaafay dumarku nafta dhaafiyey. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay: war waadna dhasheen, waad noo dhaxdeen, waad nala dhalateen, waana idin dhalnay. Dhibaatada noocaa ah iyo hagardaamada noocaas ah inaad dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna u geysatana idinkuma bannaana, wax wanaagsan ma aha. Fadlan war isxakameeya oo khawaariijta aad la safanaydaan, eed raggiinnii ula safanaydaan, ood raggiinna u shirqoolaysaan, joojiya, joojiya. Rag soo fashilmay yow adinka garba ay ku duulaan idinka dhiganin, taabaan idin leeyahay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka share gareeya, like saara.
Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.